Kulankani oo ahaa mid ballaadhan oo iskugu yimaadeen culimaa udiinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dayactiri lahaa kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kulankani oy soo qabanqaabiyeen Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo iyagu muddooyinka ugu dambeeyey ka shaqaynayay dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo daryeelkiisa.
Kulankan waxaa soo qabanqaabisay Jumciyadda Nuur Lislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aani alkariim, oo u taagan inay ka shaqayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa daryeelkiisa, ururintiisa, samayntiisa, soo asturitaankiisa.
Saddexdaa qodob waxa weeye: Qur-aanka marka la dhammaystiro ama mar Qur-aanka ardaygu markuu Qur-aanka waxa weeyaan uu ka dhammeeyo ama yaanu ka dhammeynba kitaab ka googo'o, halkuu ku dambeeyey inaynu ogaano waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa la arkay kitaabkii Qur-aanka isagoo marka waxa weeyaan khashinka dhex cararaya, oo qolooyinkan markaa ay soo qabteen khashinka ka shaqeeyaay ay kasoo dhex qabteen Qur-aankiiyo markaa khashinka ku jira. Taasi waa ta keentay markaa inaan samayno jimciyadda qeybteeda dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi hadalka iska daba qaatay dhammaanba culimaa udiinka kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoona bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in laga wada shaqeeyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kitaabka Qur-aanka ah inoo soo jeediyo sharfintiisa iyo karaameyntiisa iyo kor u qaadidiisa. Hadalku wuu soo dhammaaday oo hadda culimmadii waa kuwii wada hadlay. Waxa ugu muhiimsanuun qof walbaba xil iska saar. Qof kastowba arrintani waa waajib ku saaran, ama arday noqo ama hooyo noqo ama aabbo noqo.
Waxaan leeyahay cidda ku howlan arrintan, rag iyo muxuu ahaa dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka nigu daro. Annaguna waana garab taagannahay. Wax alla waxaad nooga baataan, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta aad qaadeen iyo xilkaana Ilaahay nagu asturo. Intay maqlaysa ee muxuu ahaa joogtay iyo inta kalena dee waxaan leenahay waxay u baahan yihin isgarabtaag bay u baahan yihin, in tala lagu darsado, in waxa weyan hal musxaf adiga laftaadu bal wixii aad ku samayn lahayd $1, $2 lagu daro jamciyaddii, si ay muxuu ahaa hawshooda iyaguna ay isku taagaan. Waayo gaadhi bay iyay muxuu ahaa kaxaysanayaan, shidaal baa baxaya, dad baa ka shaqaynaya, musxafkii baa la jeldiyeynaya, ma yaro, waa hawl culus weeye marka.
Ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa kitaabka Qur-aanka waxaa soo raaca ilaaladiisa iyo xifdigiisa iyo inaan awlaaddeenna ku tarbiyeyno sida u ilaalin lahaayeen. Dee markay boqolaal masxaf caynkaa u sameeyaan, kharash intee leeg baa ku baxayaad malayn? Waxaasina waxa uu baahan yahay markaa waa wixii dowladuna wax ka qaban lahayd. Markaa ka shacbi ahaan, dumarka inta badan iyagu khayrku u badan yahay inay jamciyaddii ka qayb qaataan laqabadkoodaasi.
Khayr Allah ha kaga abaaliye, arrintaasi wax weyn ayay inooga tareen, maxaa yeelay kitaabkan Ilaahay in aan dhammaanteen daryeelno waa mid inagu waajiba.
Nimankani shaqo weyn bay faraha la galeen oo runtii innaga oo dhan inaan kala shaqaynana ay qasab tahay.
Adduunyadan gebigeedaan arkaynayna wax qiimalo oo ay leedahayba ma jirto. Gebigeedaba safar baynu kaga jirnaa. Safarka aan kaga jirnana waa inaynu sahay ka qaadano. Sahaydana waxaan u qaadanayna waa kitaabka Qur-aanka, wax kale uma qaadanayno. Runtii waxa weeyaan haddii aan dadaalo, aan dareenno micnaha markaasi Qur-aanka uu leeyahay, micnaha Rabbi subxaana wa tacaala uu kownkan inoo keenay, qof kasta oo markaasi maanta soo iibsanaya ama raadiyo ama TV waxa ula socdaa markaasi iclaan uu ka aqrisanayo, adigana waxa kula socda Ilahay kula soo dejiye waa kaas. Kaa haddaad qiimayso, qiimaad yeelanaysaa dunya aakhiraba. Haddaad dayacdana, waa dayacmaysaa.
Runtii waa Ilaahay mahadiyey dhallinyartaa isku xil saartay inay masaaxiiftaas u qumaan siday u daryeeli lahaayeen. Shaqaday qabteenna runtii waa in la isu garab taago, oo kelmadeeda dardaarankan odhan lahaa un in kitaabka Ilaahay aynu isku kaashanno sidii aynu u ixtiraami lahayn.